Kulanti wacan oo wanaagsan idlahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni caafimaadka oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan laanta afka Soomaaliga ee telefishanka Codka Bariga Afrika. Daawadayaal, aalaaba waxaan barnaamijkan idinku soo marti qaadnaa hadba digtoorkii ku habboonaa mowduucaanu ka hadlayno. Habeenkani caawa waxaa marti inoogu ah Doctor Axmed Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah dhalinyarada wax ku baratay dalka dibaddiisa. Marka hore waan kugu soo dhaweynayaa telefishanka Codka Bariga Afrika iyo barnaamijka caafimaadka.
Bismillaah, walaal Shabcaani, aada iyo aad baan u dhowahay. Waxa weeye opportunity aada iyo aada u fiican, aadna waad igu mahadsantihiin.
Sidoo kale adiguna aada baad umahadsan tahay sidaad waktigaaga noogu soo hurtay annaga iyo daawadayaashaba si aad khibradaada caafimaad aad uga faa'iideyso. Habeenkana caawa waxaynu ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan macaanka ama xanuunka macaanka. Intaynaan barnaamijkeena gudagelin, taariikh baad leedahay oo waxaad tahay doctor in badan cilmigan baranayay. Bal taariikhdaada oo kooban annaga iyo daawadayaasha.
Walaal, magacaygu waxa weeye Axmed Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil. Waxa weeye horta intii hore dee dhalinyaradii wadankan wax ku baratay hankoodu ahaa inay wadankan wax usoo bartaan, wadanka joogun baan ka mid ahaa. Markii waxa weeye dugsigii sare, kuwii hoose, dugsigii hoose iyo kuwii dhexe waxaan kusoo bartay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Dugsigii sarena halkan baan ku dhigtay. Markii dambe marka waxa uu hadafkaygu ahaa inaan caafimaadka soo barto. Waxaan u kicitimay xagga iyo wadanka Etoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa, halkaasoo hadda 7dii sano ee ugu dambeeyey aan ka waday waxbarashada caafimaadka. Waxaanu soo gebagabeynay sanadkii hadda dhammaaday. Marka intaasunbay.
Aada baad umahadsan tahay, doctor. Taasina waxay ahayd taariikhda kooban ee doctoorka. Mowduucaynu ka hadlayno habeenkan caawa waa xanuunka macaanka oo bulshada Soomaaliyeed in badan aada u saameeyey. Bal horta ugu horeyn xanuunka macaanka bal naga sii warbixin, muxuu yahay xanuunka macaanku?
Shabcaani walaal, xanuunka macaanku runtii xanuunadu way isbedelaan. Sida waxa weeye muddooyinkii lasoo dhaafay, qarnigii hore dhammaadkiisii, xanuunadayna ku badnaa kama mid ahayn macaanku. Marka macaanku waa xanuunada la socda isbedelka nolosha ee ka dhacay adduunka gebi ahaanba iyo gaar ahaan geyga Soomaalida. Xanuunkan waa xanuun cusub oo 20 10kii sano ee ugu dambeeyey waddankeenna ee aada ugu soo batay, waana xanuun aan odhan karo waxa keenay qaabka loo nool yahay ee bulshada u nooshahay oo isbedelay. Waxa weeyaan badanka waxa ay ku qeexaan culimadu ku takhasusay macaanku inuu yahay sonkorta oo ku badatay dhiigga, taasoo ay keentay waxa weeye dheecaankii ka qaadi lahaa sonkorta dhiigga oo aan jirin amba aan sidii loo rabay u shaqaynin. Marka taasaa keentay.
Sidoo kale ma la odhan karaa khalkhalka cuntooyinkan aynu cunoo kale saameyn ma ku yeelan karaa?
Walaalay, waataan kuu sheegayo haddeer, sida loo nool yahay oo dhan baa isbedeshay. Cuntada markii hore waa la cuni jiray, laakiin qaabka nolosha ee dadku u noolaayeen markii hore iyo qaabka hadda loo nool yahay baa isbedelay oo farqi weyn u dhexeeya.
Xanuunka macaanka ma leeyahay wax ka hortaga oo laisaga difaaci karo?
Haa, xanuunka macaanka ka hortagiisu waxa weeye ta ugu muhiimsan runtii markaan anigu aan eego oo ah sida ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo. Marka aan ku leeyahay nolosha isbedeshay, waxa weeye dadku markii hore waxna waa la cuni jiray waana la socon jiray, oo qofku intaasoo kilomitir buu maalintii u lugeyn jiray meeshuu qabanayo, markuu kasoo noqonayna wuu soo lugeyn jiray. Marka qofku wuxuu lahaa active lifestyle oo qofku waxa weeye u lugeynayay, jidhkiisa iyo maskaxdiisa labaduba way shaqaynayeen. Hadda waxa dhacaysa marmarka qaar in qofkii uu shaqaynayo, ha yeeshee aanay involve garaynayn amba aanay ku xidhnayn qeybaha jidhkiisa marka maskaxda laga reebo. Qofki isagoo fadhiyu shaqaynaya 24/7, wax laga yaabaa inay lugtu kuba yar tahayba.
Waa runtaa, doctor. Waxaa jira markaynu ka hadlayno xanuunkan macaanka laba qaybood baa loo qaybiyaayo la idhaahdo type 1 iyo type 2. Labadaa qaybood maxay yihiin? Faahfaahin dheeraada.
Walaali, horta labadaa qaybood baa ugu caansan, laakiin xanuunkan Guud ahaan waa afar qaybood. Qayb waa taa type 1-ka iyo type 2-ga. Qayb saddexaad oo waxaa jirta iyaduna ku dhacda hooyadu xilliga ay uurka leedahay, oo iyaduna u khaasa waqtigaa hooyadu ay uurka leedahay, khaas ahaan qaybta ugu dambeeya. Saddex qaybood marka loo qaybiyo uurka, qaybta saddexaad saddexda bilood oo u dambeeya badanka haleela. Qaybta afraad waxa weeye qayb kale oo iyadu aan caan ahayn laakiin jirta, oo waxaa keeni kara macaan dawooyinku keenaan, macaan infekshanada qaar keeni karaan baa jira. Marka iyadu waxa weeye aad bay u yar tahay oo lama arko badanka, taasina waa ta aan badanka loo xusin, laakiin way jirta.
Sidaad ka dhawaajisayba, waxaa jira macaan ku dhaca hooyada xilliga ay uurka leedahay oo weliba bilaha u dambeeya ah. Macaankaasi markay umusho ma ka tagaa mise weli wuu sii hayaa?
Sida ay u badan tahay, macaanka ku dhaca hooyada xilliga ay uurka leedahay 6 wiig ilaa 12 wiig kadib hooyada wuu ka tagaa. Ha yeeshee haddii maamadu ay hore macaanka u lahayd, waxa ay u badan tahay inuu sii socdo. Haddii hooyadu ay hilibkeedu ay cuslayd oo maamo miisaan badan lahayd, waxa ay u badan tahay in uu mar ka mida nolosheeda xanuunkaasi kusoo noqon karo.
Waa tahay doctor, sidee lagu gartaa qofka macaanku hayo, maadaama aanu haynin wax nabaraayo maqaarka sare kasoo baxa? Maxaa lagu garan karaa xanuunka macaanka?
Runtii xanuunka macaanka waxa weeye maqaarka wuu saameyn karaa, laakiinse waa muddo kadib markii uu qofka hayay. Laakiin marka ugu horeysa qofka waxa aada uga shakin kartaa qofkaasi inuu macaan leeyahay, waxaad ku arkaysaa qofku inuu haraad badan hayo oo biyo badan rabo inuu cabo haraadkaas aawadeed, inuu qofku cunto badan cunayo. Isagoo qofku cunto badan cunaya haddana miisaankiisu sii yaraanayo. Qofka caadiga waxaa lagu yaqaanaa in hadduu cuno kasoo ifbaxo, laakiin qofka macaanka haya isagoo cuntadiisii badan tahay oo wax ku filan ama wax ka badanba cunayo, haddana jirhkiisu uu gurmayo. Ta kale waxaa jirta qofku inuu daal badan dareemayo oo qofkii mar walba daalan yahay, daalka uu dareemayaana aanu ahayn mid u qalma shaqada uu qabanayo. Qofkii subaxii isagoo soo kacay waa daalan yahay, xilli walba waa daalan yahay.
Waa tahay doctor, dhibaatooyin nooceeya buu keenaa xanuunka macaanku?
Xanuunka macaanku, Shabaane, waxa weeye xanuun aad iyo aad marka uu qofka kasoo ifbaxay uu muddo qaato halis u noqon kara, waana qof qofka noloshiisa ku sababi kara. Waxyaabaha uu keeno macaanku marka uu muddo joogo waxaa ka mid ah qofka inuu wadna xanuun ku keeno, taasoo gaari karta heer uu wadnuhu istaago. Waxaa kaloo iman karta keliya xanuun, isaga laftarkiisuna gaari kara heer keliyahaasi ay shaqadoodii gabaan. Indhabeel oo qofkii indhihii beelayo oo indhihii araggii marka hore uu daciifayo, marka dambena gebi ahaanba inay uu ka arki waayo waxba ay imaan karto. Marka waxa weeye kuwa ugu muhiimsan waa kuwaas.
Waa tahay doctor, sidaad ka dhawaajisayba indhahoo kale, aragoo kale uu saameeya. Ma jiraa qaybo kaleoo jirka bini-aadanka kamida oo uu saameeyo, weliba dhibaato badan u geysto?
Haa Shabcaani, uu keeni karaa. Waxyaabuhu keeni karaa waxaa ka mid ah in qofku uu lugtiisii amba wax qayb ka mida lugtiisa uu u waayo oo looga jaro macaanka aawadeed. Sababta keenaysaana waxay tahay in qofku infection ku dhaco lugta, taasoo ay keentay laba dhinac marka laga eego. Marka koowaad, macaanku neerfaha qofka uu ku dhuftaa. Maadaama qofkii neerfaha ku dhuftayna, waxaa ka tegaya dareenkii uu dareemayay qaybaha jirkiisa, gaar ahaan lugaha. Talabaad waxa weeye qofku markuu macaanka leeyahay jirkiisii sonkortii baa ku fara badan. Qofkii nabar aanu ogeyn ama aanu dareensanayn baa ku dhacaya. Nabarkii markuu ku dhaco ee uu soo gaadho, maadaama neerfihii aanay shaqaynayn oo dee dareenka qaybta dareenka qaabilsanaa, nabarkii markuu soo gaadho dabadeetana macaankii iyo sonkortiina waxay adkeynaysaa in jidhkii bogsado. Marka bogsashadii waqtigii ay qaadanaysay baa dib u dhacaya.
Waa tahay doctor, aada baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena. Bal haddaynu isku soo noqono mar labaad. Ha.
Haddaynu usoo noqono bal su-aalaheeni, cuntooyin u gaari ma jiraanoo xanuunkan macaanka la siiya, mise sida dadka caadigaaba cuntada la cunaya?
Qofku marka uu rabo inuu macaanka iska ilaaliyo iyo marka uu macaanka qabo, labaduba waxay leeyihiin dariiq qaara oo loo raacayo, gaar ahaan cuntada. Waxa aada iyo aada u wanaagsan guud ahaanba in qofku uu isticmaalo cuntooyinka fruitiska iyo vegetables-ka, kuwaas oo ah khudradda. Inuu qofkii cuntooyinka khudradaha uu isticmaalo, ta ceedhin iyo tala karinayo labadaba, oo uu yaraysto hilibka cas. Hilibka cas, hilibkeenan aynu isticmaalno, inuu qofku aanu badsanin. Waxa kaloo iyadana xusid mudan, Shabcaani, inuu qofku iska joojiyo sigaarka iyo qaadka, kuwaasoo ah labaduba labo qofka ku keeni kara mustaqbalka inuu macaan yeesho. Macaan kaliya maaha, macaan iyo dhiigkar labadaba uu yeesho.
Waa tahay doctor, sidee lagu ogaan karaa heerarka macaanka oo kale? Iminka qofka iskuma ogaa, waxaa dhici karta inaanu ogeynba inuu hayo xanuunkii macaanku, laakiin uu hayo. Maxaa lagu ogaan karaa si uu qofkani uu dee ka hortag u sameeyo?
Qofku wuxuu ku ogaan karaa inuu macaan qabo, waxa badanaya daalkiisa, waxa badanaya kaadidiisa, waxa badanaysa cuntada uu cunayo iyo biyo cabkiisa. Qofku wuxuu isku arkayaa intaas oo calaamadood aan sheegnay oo ka badan intii qofku caadiyan uu u dareemi jiray. Taas marka uu qofku isku arko, waxaa loo baahan yahay inuu dhakhtarka tago, dabadeedna shaybaadh laga qaado, shaybaadhkaas oo lagu ogaanayo qofkaasi inuu xanuunka macaanka leeyahay iyo in kale.
Waa tahay doctor.
Laboratorygaad ka dhigi kartaa qofkaas intee baa la odhanayaa sonkortaas macaan buu qofkaasi leeyahay.
Sonkorta maxaa la odhan karaa way kiciyaan oo qofkii sonkorta qabay way ku kicinayaan?
Waxyaaba badan baa qofka sonkorta qaba ku kicin kara inuu macaankiisu uu waxa weeye heer sare uu dhiiga gaadho. Waxyaabahana waxaa kamid ah qofku inuu qaato cuntooyinka sonkorta ku badan tahay amba sharaabyada sonkorta ku badan tahay, iyo qofku isagoo isticmaala sonkortan caadiga ah ee aanu isticmaalin sonkorta loogu talagalay qofka macaanka qaba, waayo waa laba kala duwan.
Waa tahay doctor, intaasi waxay ahayd warbixintii ku saabsaneyd amba talabixintii ku saabsaneyd waxyaabaha kiciya sonkorta oo kale. Haddaynu u nimaadno qofkii macaanka qabay laftiisa, tusaale ahaan qofkani macaan baabuu qabaa, dawadii loo soo qoray doctoorkuu soo qorayna muu qaadan, dhibaato intee leeg buu ku keeni karaa macaankaasi aanu dawadiisa qaadan?
Sumani, dhibaato badan buu ku keeni karaa qofka haddaanu macaanka dawadiisa qaadanin. Ku bilaabay, qofka macaanka qaba dawada uu qaadanayo waxay ku xidhan tahay nooca macaankiisu yahay. Waxaa xusud mudan in nooca koowaad ee macaanka ee type 1-ka la yidhaahdo, sababta keentay ay tahay in qofkii uu ka maqan yahay dheecaanka insulinta la yidhaahdo gebi ahaanba, kaas oo fududeynaya in sonkorta loo qaado qeybihii jirka loo baahnaa. Taasina waxay keenaysaa in qofku ay sonkortii dhiiggiisa ku badato. Marka ay ku badatana, qofkaasi wuxuu u baahan yahay oo si toosa loo siinayaa dheecaanka insulinta, taasaana dawadiisa noqonaysa. Qaybta labaad ee macaanka ee type 2-ga la yidhaahdo, qofku marka la xaqiijiyo inuu qofkaasi macaan leeyahay oo macaankaasina uu yahay type 2, waxaa lagu dayi karaa in lagu daweeyo qofkaas inuu bedelo noloshiisa, wax ka bedelo, inuu exercise sameeyo oo jimicsado, inuu socdo, inuu cuntada uu isticmaali jiray u bedelo mid tii hore ka duwan oo ah mid khudrad iyo ay ku badan tahay, hilibkuna uu ku yaryahay. Taas marka lagu eego, 3 bilood kadib baa qofka la eegaya oo dib loo cabiraya. 3 bilood kadib marka qofka dib loo cabiro, waxaa la jeegaraynayaa oo la ogayaa in sonkortii weli ay halkii tahay iyo inay wax iska bedeleen. Marmarka qaar waxaa dhacda in qofku markuu intaas sameeyo 3 bilood macaankii uu kaba baaba'o, waa type 2-ga ah. Kadib marka qofkaas waxaa loo sameynayaa haddii uu ka baaba'o in lala socdo xaaladiisa oo follow up loo sameeyo oo u yimaado dhakhtarka muddadiiba mar. Haddii qofkaasi 3dii bilood kadib uu weli macaankii leeyahay, waxaa loo bilaabayaa kiniino.
Kiniinadaas oo noocyo kala duwan ah, oo Daonil baa jira, metformin baa jira, kiniino badan oo loo eegayo qofka iyo xaaladiisa. Marmarka qaar waxa dhacda qofku isagoo keliyihii xanuunka ku bilaabmay inuu yimaado. Marmarka qaar qofku waxa dhacda inuu isagoo weli xaaladiisu ay xaalad ka hortag leh ay tahay oo caafimaadkiisa lagu dadaali karo u yimaado. Marka dawaa loo bilaabayaa, dawadaas oo ku salaysan xaaladiisa, taasaanu qaadanaya.
Waa tahay doctor, weli waxaynu ku guda jirnaa qofkii qabay xanuunka la noolaa. Ma jiraa amba ma dhici kartaa in loo sameeyo xanaaneyn gooniye, ama sidee loo xanaaneeya qofka xanuunka macaanka qaba?
Haa, way jiraan walaal. Waxaa jira meelo dhan oo la yidhaahdo diabetic care centers. Marka diabetic care centersku waxa weeye meelo hosbitaallo khaas ah oo loogu talagalay inay la socdaan xaaladda qofka macaanka qaba. Qofka macaanka qaba uu ka duwan yahay qofka aan macaanka qabin. Siduu u noolaanaya way ka duwan tahay, cuntaduu cunaya way ka duwan tahay, socodka iyo lifestyleka laga rabo qofkaas way ka duwan yihiin. Shaybaadhada iyo dhiigga iyo qeybiha jirkiisa ee la baadhayo iyo xaaladooda lala soconayaana way ka duwan yihiin qofka aan xanuunkaa qabin amba qofka xanuun kale oo ka duwan qaba. Marka wuxuu u baahan yahay si gaar ah in looga warhayo. Waxaan filayaa in qeybo ka mida waddanka ay jiraan, laakiin ay u baahan yihiin, loo baahan yahay qeybo badan oo noocaas ah in waddanka laga furo oo dadka macaanka qaba, maadaama ay aad inoogu badan yihiin, la siiyo feejignaan iyo care gaara.
Waa tahay doctor, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Waxaa jirta su'aalan dadka ama doctoorka markaas iyo casuuman ee barnaamijkan caafimaadka martida igu ah aan siiyo ah tala dhakhtar oo uu siiyo dadweynaha talada hadba mowduucan ka hadlayno. Ugu dambeyn bulshada maxaad taladaad siinaysaa, maxay tahay?
Shabcaani, waa run. Talada aynu siinayno dadkeena ee ku saabsan macaanka waxa weeye waa qeybta ugu muhiimsan aniga sida ila tahay, maadaama dad badan oo macaanka la nool oo bulshadeena ay jiraan, dad badan oo dhalinyaraa oo iminka soo kacayana ay jiraan. Berigii hore waxaa jiri jirtay in la yidhaahdo qeybta koowaad ee type 1-ka macaanku waa caruurta ayaa badanka lagu arkaa, qeybta type 2-ga la yidhaahdana waxaa lagu arkaa dadka wixii 30 sano ka weyn. Laakiin waxaan ku sheegayaa waxyaabaha isbedelay waxaa ka mid ah in qof yar oo 15 sano jira laga heli karo type 2, sababtoo ah waxa weeye waa ilmo yar, waa 15 jir, guriga kama baxo, aad iyo aad ayuu u cayilan yahay. Marka wuxuu isaga oo dhalinyaro weli haddana risk ugu jiraa inuu type 2 yeesho. Marka waa heerka ay gaadhay qaabka nolosha iyo sida loo nool yahay. Waxay tahay in la sameeyo in qofka macaanka qabaa uu badiyo jimicsiga, uu socodka badiyo, oo la iska daayo gaadhiga meel kasta lagu tegayo, in qofku uu iska joojiyo sigaarka iyo qaadka labadaba, inuu qofku uu cuno waxaan la yidhaahdo healthy eating, oo ah qofku inuu cuno cunto caafimaad qabta, oo sidii aanu sheegnay khudrad oo cunto isku dheelitiran oo carbohydrate iyo protein iyo fat saddexdiiba ay u dheelitiran yihiin, taas oo noqonaysa in qofku khudrad, cuntada carbohydrate-ka, bariiskan iyo baastadan aynu cunno, iyo hilibkii oo dheelitiran uu qofku isticmaalo, oo aan ahayn sida aynu inagu u noolahay ah in hilib badan oo weliba toos loo soo kariyey uu qofku isticmaalo. Taasi waa mid. Ta kale waxa weeye in qofka macaanka qabaa uu dhakhtarka la socdo, maadaama ay muhiim tahay in qofka macaanka qaba uu dhakhtarka soo eego oo uu la socdo xaaladda jirkiisa, gaar ahaan kelyaha, gaar ahaan beerka, wadnaha, neerfaha, in qofku uu frequent checkups waxaan la yidhaahdo uu sameeyo oo la socdo dhakhtarkiisa. Waxa kale iyaduna tahay qofka marka dawo loo soo qoro, dhibaatada jirta waxaa ka mid ah dhayalsiga aada inoogu badan. Dhayalsigu waa wax keeni kara qofku inuu xanuunku aada ugu sii xumaado. Qofkii macaan buu qabaa, kaba soo qaad, dawaa loo soo qoray. Marka dawadii haddii marna aad qaadato marna aad ilowdo, waxay kugu keenaysaa xanuun aada iyo aada halis u ah oo la yidhaahdo DKA, kaasoo keeni kara qofku inuu kooma galo, in Sonkorta ku jirta dhiiggiisu ay aad u badato xad kheyr macquul ah, taasoo keenaysa qofku inuu koomo galo, xataa haddii aan hore loo daweynin qofku inuu dhinto. Marka waxaa muhiim ah in qofku dawada loo soo qoray iyo sidii loogu soo qoray inuu u qaato, aanaanu joojin.
Aada baad mahadsan tahay, Doctor Axmed Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, oo marti inoogu ahaa barnaamijkeena. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiineysay anigoo Shabcaan Maxamed Xaajiye. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.